Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam saaxiibayaal, markale soo dhawaada. Shalaca waxaa idiin wadaa airdropka la dhahay Memefi oo suuqa la keenay, qaabkii aad ugu dirsan lahayd exchange-gaada iyo qaabkii aad u sameyn lahayd transfer to exchange insha Allah. Airdropkan mar hore ayaan YouTube-ka idiin soo dhigay, intii la socotay ayaa la socota, intii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay hambalyo. Sida ujeediinba 4 bilood ka hor ayaan soo dhigay YouTube-ka oo aan idin lahaa ka faa'iidaysta, oo aan taskiska iyo qaabka waxawaaye looga faa'iidaysta ayaan soo dhigayay. Waa kan ahaa update loo furtaa, sidee loo furtaa Memefi wallet markii walletka la furanayo waaye markaan ka hadlayay. Laakiin markii aan ka hadlayay sida lacag looga sameeyo airdropka Memefi waxay ahayd 4 months ago ayaan ka hadlay, 4 bilood ka hor ayaan ka hadlay. So marka airdropkan maanta ayaa la keenay suuqa. Maanta ayay shalay ayay snapshot ka qaadeen, maanta ayay dadka usoo dirdirayeen. So marka haddii aan fiirino qaabka loo dirsado iyo qaabka xisaabtaada loo ogaado iyo inta aa heshay iyo wax dhan sida loo ogaado iyo inaadan waxba helin iyo in ban lagu saaray iyo wax dhan ayaa rabaa inaan inla wadaago iyo sidii aad exchange aad ugu dirsan lahayd. Marka ugu horeysa halkan ayaad imaaneysaa, meeshan ay ku qoran tahay airdrop ayaad imaaneysaa. Halkaas markaad imaato oo hal mar ku dhufato, waxaad arki kartaa xog walba oo ku saabsan intii lagu siiyey ayaad horta halkan ka arki kartaa. Marka koowaad halkan ayaad ka fiirin kartaa your airdrop. Ani hadda waxay isiiyeen, okay, hadda waxay isiiyeen 11,158 xabo dhibic 92 xabo ay siiyeen. So marka intii aad heshay halkan ayaad ka arki kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa stake ayaad sameyn kartaa. Waxay leeyihiin meeshan waxay ku faahfaahinayaan inay aad sameyn karto waxaa la yidhaha staking, oo mirahaada aad staking ku sameyn karto si miro badan aad usii hesho haddii aad u baahan tahay waaye. Sidoo kale waxaan isla arki karnaa airdrop criteria waxa la yidhaha ayaa jira. Dadka airdropkan helayo waxyaalaha shuruudaha horyaalla ayaa jira. Sida aad airdropkan qofka helay waxaa laga rabay inuu 60 meelood uu tick oo saaro. Haddii 60 meelood tick ay kuu saaran tahay, airdropkan waad heshay oo waxa waaye waa lagu soo diray. Haddii airdrop criteria meeshan aad ku dhufato ay tick ku wada saaran yihiin, waxa waaye airdropkaas waa aad heshay ayay ka dhigan tahay oo walletkaaga waa lagugu soo shubay. Sida ujeedna meeshan waxaa ka dhiman airdropka, waxaa ka dhiman waxa waaye ends in 10 31 maalmood gudahood ayuu dhammaanaya ee qaybtan oo stakingka ah. 31 maalmood kabacdi stakingkaas ma sameyn kartid ayay yacni ka dhigan tahay. Meesha haddii aan fiirino, meeshan waa meesha oo walletka lagu shubanayo mirihii aan kor kusoo aragnay, qaabka walletka loogu shubto waay. So marka intaana walletka aan u gudagelin oo kale, maxaa kaloo layska rabay ayaan hal mar haddana isla arkaynaa. Okay, qaybtan waxay ku sheegayaan MemeFi list, yacni list gareynta ama suuq soo gelinta, meesha oo lasoo gelinayo airdropkan, meelaha aad ka heli karto oo lagu soo shubi karo ayay kuu sheegayaan. Kow waxaa kamid ah OKX ayaa kow kamid ah, haddii aad haysato oo waad helaysaa airdropkan. Waxaa kaloo kamid ah Bybit, Bitget, HTX, KuCoin, Gate.io, MEXC. Waxaana dhan haddii aad isticmaasho mid kamid ah kulli waad helaysaa. Binance asagana waa helaysaa. Yani meelaha lagu soo list gareynaya waa intaas. Mid kamid haddii aad isticmaasho airdropkan ayakana waa aad ku deposit garaysan kartaa ayay ka dhigan tahay. Okay, meeshan kale maxaa ku qoran ayagana? Memefi stars qaybtan u hooseeya ayakana aan idin tuso maxaa ku jira. Okay, qaybtan waxay kuleeyihiin mined, yacni waa total airdropkii aad sameysay markii intii snapshotka aan la qaadin, qof walba intii uu helay ayuu meeshan ka arki karaa. Yacni ani hadda waxaa sameeyey 2 milyan 400 2 bilyan 2,456,280,628 xabo ayaan mine gareeyay. Yacni markii snapshotka la qaadayay, snapshotka markii ay qaadayeen, intaanu miro ayaan haysta aniga. So sidaas ayay ka dhigan tahay qaybtan. Continue haddii aan dhahno, waxay kuleeyihiin waxaan kaloo sidoo kale waxaan haystay level 21 ayaan haystay markii snapshotka la qaadayay. Levelku wuxuu ahay levelka 21aad ayaan haystay. Sidoo kale haddii aan hal mar next aan dhahno, continue aan dhahno, sidoo kale waxaan ka qayb galay ama aan ka qayb galay 894 tasks ayaan sameeyey oo waxyaalihii taskiga YouTube-ka iyo waxyaalihii lasoo dhigdhigayo waaye. Sidoo kale waxaan sameeyey 30 qof ayaa linkigeyga ka samaystay airdropkan. Waxa kale oo aan rabo inaan idin tuso waxay tahay meeshan hadda ka horna video waan kasoo sameeyey sida looga dhex sameysto MemeFi walletka, sida loo sameysto. Meesha markaa ku dhufato waxaad arki kartaa, yacni walletka ayaad arki kartaa, oo ayaga waxay leeyihiin wallet u gooni ayay leeyihiin. Haddii aad rabtana waa iska bedeli kartaa. Haddii horey aad wallet u lahayd, waxaa dhihi kartaa change wallet ayaa dhihi kartaa. Change wallet markii aad dhahdo, automatic walletyada aa isticmaasho ayaa meesha kusoo tixmaaya. Midkii markaas aa u rabto ayaad ku xiran kartaa MemeFi walletka. Hadda aniga haddii aan dhaho halkan open wallet, haddii aan dhaho, kii hore waan ka bedeshay, change aan iri, waxaan ku xirtay OKX ayaan ku xirtay. So marka haddaan inta taabano, waxa isoo baxaya waxa ay tahay exchange ama walletka aan u guuray oo aan ku xirtay ayaa meeshaas iiga soo baxaya. Awal markii hore markaan ku dhufto waxaa iisoo baxayay walletkooda bis ayaa iisoo baxay, laakiin hadda waxaa ujeediin in aan OKX walletkooga ayuu igu furmaya si automatiga. Waa kii aniga aan change ku sameeyey oo aan u bedeshay oo aan u guuray ayuu ahaa. Markii hore waxaan isticmaalayay MemeFi walletkooda ayaan isticmaalayay oo aan markii hore u isticmaalayay, laakiin hadda waxaan u bedeshay OKX walletkooda ayaan u bedeshay, sidaa ujeediinba. Okay, haddii aan meeshaan tagno qaybtan kale oo ah main wallet, haddii aan tagno, waa walletka caadiga ah oo MemeFi ka dhex furan waaye. Meeshan haddii aan tagno airdropna waa qaybtan kale oo laga bedeli karo oo loo bedelan karo, yacni wallet kale iyo kii aad u bedelatay ayaa meeshan kaaga furmaya. Open wallet haddii aad ku dhufato, waa walletka markaas aad markaas kugu xiran waaye. Yacni addresskan waxa waaye kaadi waaye, waa walletka markaas kugu xiran addresskiisa waa kaas ahaad. Okay, meesha haddii aad taabano ayakana, meesha haddii aan taabano, main walletka haddii aan taabano, waa walletkii hore noogu samaysnaay waay oo gudihiisa nooga samaysnaay. Yacni MemeFi waxay leedahay MemeFi wallet gooni oo ah ayay leedahay ayada. So marka kan ayaa marka hore isticmaalayay, maadaama ay change ay kusoo qoreen waa iska bedeli kartaa ay kusoo qoreen, aniga marka waa iska bedelay, OKX walletkiisa ayaan ku xirtay. Meeshaasna waxaa ka samaysan kartaa wallet cusub ayaad ka samaysan kartaa. Okay, maxaa kale oo meeshan haddana muhiim ah? Sidoo kale waa inaad isticmaashaa qaybtan premiumka haddii aad rabto inaad miro fiican aa hesho. Qaybtan oo premiumka waa inaad furtaa. Hadda haddii aniga aan premiumka aan ku dhufto oo aan kusii dhufto, hadda wax lacag ima weydiinayo because horaa u isticmaalay, aniga horaa u furtay. Haddii sida aa ugu dhufto, go to premium uu leeyahay. Markii hore wuxuu dhahay intaasoo xabo premium ku iibso. Markii aad iibsatana wuxuu ku siinayaa mirahaas kor ku qoran ayuu ku siinaya, wuxuu ku siinayaa 100 milyan oo coin ayuu ku siinayaa markii aad qaybta premiumka aad isticmaasho. Okay, go to premium haddaa iraa, caadi uu furmaayo meesha walletku caadi ii geynayo, laakiin adiga sidaan ma ku dhahayo, intaasoo miro bix ayuu ku dhahayo. Mirahii aad markii aad bixiso sideedoo kale ayuu kuu noqonayaa. Okay, maxaa kale? Qaybtan sidoo kale ayakana waxaan arki karnaa airdrop haddii aan ku dhufano, qaybtan kore haddii aan ku dhufano, waxaa kaloo arki karnaa markii hore waxa la mine gareynayay snapshotka inta aysan qaadin waxay ahaayeen coins, MemeFi coins ayay ahaayeen. Laakiin hadda haddii meeshan aan ku dhufano, waxayna tusayaan in hadda wixii ka bilowda ay yihiin waxa la mine gareynayo stars ay yihiin. Sidaa ujeediinba, marka hore meeshan coinka MemeFi ayaa ku qornay, haddana waxay ka dhigeen stars ayay ku bedeleen, oo hadda kabacdi waxay kuleeyihiin meet MemeFi stars ayay kuleeyihiin. Hadda waxa waaye yani stage 2-ga qaybtan dambe ama season 2-ga waxa waaye waxa aad mine garaynaysa waxay tahay stars ayaad mine garaynaysaa, laakiin coin ma mine garaynayso oo airdrop ay ku siinayaan waa stars. Okay, meeshan waxay ku leeyihiin you can collect stars starting right now. Hadda wixii ka bilaawda oo stage 2 ah waxa aad aruursanaysaa waxa ay yihiin stars waaye. It is next stage ayuu ku yiri in MemeFi development. Waxa waaye qaybta labaad, waxa waaye waxay ku saabsan tahay stars ayaa helaysaa. Hadda waxaan haysto waxa waaye waa stars ayaan haystaa. Si aad u isticmaasho ama aad OKX wallet aad ugu xirato, waa inaad transaction aad sameysaa. Meeshaan si fiican isaga fiiriya. Zoo coinka la yiraa waa inaad kusoo shubataa walletkaaga. Ani hadda transaction markii aan sameynayay waa kana Zoo, waa ujeedaa. Waxaan kasoo shubtay exchange Binance ayaan kasoo shubtay. Adiga laba xab miya ma saddex xab? Adiga lacag adiga waxaa iga baxday 1.4 oo Zoo ah Markaas maraysa $2 iyo sentiyaal. Adiga waxa waaye hal $4 miya mase $5 miya meelaha? No, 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 may, $7 oo lacaga ay meelahaas ay camal iga qaateen. So marka coinka Zoo markii aad kusoo deposit garayso OKX walletkaaga, transaction aad sameyso, okay waa markaas waad sameyn kartaa. Laakiin haddii aad transaction aad sameynin, meeshaas waxa waaye iska fiiri, ma kuugu soo shubayaan meesha oo kaleen ma kuu dhahmayo. So marka aniga horey ayaan onchainkan aan u dhahay, haddii meeshaan adiga waxaan jeclay in active kuu noqonayso. Aniga hadda meesha active ma iha, because horaan waxaan u sameeyey transactionkii ayaan horey u sameeyey oo horey lacag u dhiibay. Qaybtii labaad ay hadda isoo bandhigayaan oo ah claim OKX wallet, claim ku dhaho, exchange ayay kuleeyihiin, exchange toos ugu imaanaysa hadda. So marka haddii claim aan hadda dhaho, exchange ayuu toos igu soo shubayaa coinskayga. Qaybtii horena waxay ahayd transactionka inaan sameeyo oo Zoo ah, coinka Zoo inaan kusoo shubo walletkayga, kabacdina aan transactionka aan sameeyo ayay ahayd. Wax dhiblana ma ahan. Transactionka waxa waaye kana qaadaysaa OKX markii aad sidaa usoo furato, meeshaana waxaa ka raadinaysaa Zoo, meeshaan hoose calaamadan ah. Okay, haddii aad rabtidna aniga ayaa sarifla ah oo kugu soo shubaya. Haddii u baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah, WhatsAppkan shaashada ila soo xiriir. Haddii aadan yani sarif si aad uga maarantana, halkan ayaad ka samaysan kartaa exchange iyo waxa hadday isu ka xirxiran yihiin sida ugu shubi lahayd ayaan kutusayaa. Halkan ayaa ku dhufanaysaa, receive ayaa leedahay. Receive markii aad dhahdo, meeshan waxaa ku qoraysaa coinka la yiraahdo Zoo. Qaabkan hadda inta iga muuqdo waa kasaa u koreeyo. Haddii uusan meesha kaaga soo muuqan, waxaa leedahay Zoo ayaa leedahay. Zoo marka sida aa ugu qorayso waa kaasa sida kuusoo baxaya. Zoo ayaa ku dhufanaysaa. Zoo markii aad ku dhufato, addresskan ayaad copy leedahay oo meeshan uu kugu soo baxaya, kan ayaa copy leedahay. Kan markii aad copy dhahdo, sidaas ayaa u copy garaynaysaa. Waxaa tegaysaa Binance-gaada ayaad tegaysaa. Binance markii aad tagto, waxaa iibsanaysaa coinka Zoo ayaa iibsanaysaa, oo sida hadda wax loo buy gareeyo horeyaan inkugu soo dhigay, waa taqaaniin ayaan jeclahay. YouTube-ka ayaa mar hore idiin soo dhigay, dhowr video ayaan kasoo sameeyey sida Binance wax looga iibsado. So coinka Zoo ayaad soo gadanaysaa oo aad soo iibsanaysaa. Kabacdi waxaa kusoo dirsanaysaa meeshan oo OKX-ka ayaad sidaan copy usoo leedahay addresska. Markaa sidaan copy usoo qaato oo Zoo addresskeeda aad soo copy garayso, waxaa leedahay send ayaa leedahay. Meesha ay imaanaysaa markii coinka aad gadato, halkaan imaanaysaa, funding aad tegaysaa ama withdrawgan hortaada ka muuqda, meeshan withdraw ku yaala ayaa tegaysaa. Withdrawgaas ayaa ku dhufanaysaa. Withdraw markii aad ku dhufato, waxaa leedahay haddana qaybtan ay ku dhufanaysaa withdraw crypto or withdrawal fiat ayaa leedahay. Meeshaad ku dhufanaysaa. Meesha markii aad ku dhufato, maxaa kusoo baxaya? Halkan ayaa waxaa ka raadinaysaa coinka Zoo ayaa ka raadinaysaa. Sidaa ujeedin hadda aniga kor ayuu iga muuqdaa, meesha ii saaraya, maadaama aan dad badan oo fee rabay aan u dirdiray, markastana aan isticmaalo coinka Zoo. Halkan ayaa ku qoraysa haddii uusan meesha kaaga soo muuqan, Zoo ayaa qoraysaa. Waa markii aad soo iibsato, waa exchange aad ka iibsato Zoo. Markii sidaa aad u qorto, asagaa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay haddana qaybtan ayaa kusii dhufanaysaa, Sendify Crypto Network ayaa leedahay. Sidaa markii aad send u dhahdo, u taabato, addresskii aad gacantada la socday oo kan ahay oo walletka halkan ku yaalay ayaa halkan ku paste garaynaysa kore, qaybtaas kore ku paste garaynaysaa. Markaa ku paste garayso, adiga waxaa soo dirsanaysaa, markaas waxaa soo dirsanaysaa laba oo Zoo ah ama saddex xabo Zoo ah camal ayaa soo dirsanaysaa. Si ujeedinba hadda wuxuu kuleeyahay waxa ugu yar oo aad diri karto oo coinka Zoo ah waa hal Zoo ayaa diri kartaa. Hal Zoona hadda wuxuu ka maraya suuqa $3 iyo weliba ayuu marayaa. Aad marka waxaa soo dirsanaysaa laba Zoo iyo bar camal aa soo dirsanaysaa ama laba xabo ayaa soo dirsanaysaa. Marka si aa usoo dirsato, halkaas addresska kor aa paste ku dhahdo, waxaa leedahay withdraw ayaa leedahay. Haddii waxa ay kugu ama meeshan ayaa ku dhufanaysaa, max ayaa taabanaysaa. Haddii aad saddex xabo camal iibsatay, meeshaas markaa ku dhufato, coinka ayaa kuusoo gelaya. Coinka marka kuusoo gala, halkan withdrawga ayaa kuu furmaysa oo calaamad jaalla kuu saarmaysa. Halkaas ayaad maaragtay waxaa sameynaysaa withdraw ayaa leedahay. Hadda wuxuu leeyahay waa inaad haysataa hal xabo oo Zoo ah ugu yaraan. Aniga hadda hal xabo Zoo ah ma haysti oo horaa u dirsaday. Marka sidaas ayuu kugu soo diraya. Kabacdi codeka ayuu kugu diraya Gmailkaaga ama Google Adka waxa isticmaasho, sidaas ayuu kugu soo baxaya. Marka sidaas uu kugu soo baxo, kan waa ka laabanaysaa, gudaha ayuu tegaysaa, Zoo ayuu kuusoo gelaya. Zoo marka uu kuusoo galo, waxaa imaanaysaa, waxaa kusoo laabanaysaa Memefi ayaa kusoo laabanaysaa. So marka Memefi markay sida aa ugu soo laabato, waxaad tegaysaa meeshan si aad transactionka aa u sameysid. Halkanoo kale ayaad imaanaysaa, meeshan ay ku qoran tahay wallet ayaa ku dhufanaysaa.
Meeshaas wallet ay ku qoran tahay, ama waxaad tegi kartaa oo kale qaybtan kale waa ku dhufan kartaa meeshan n ay ku qoran tahay, halkaas ku dhufan kartaa. Okay, halkaas mid waxaan ku hormaraynaa qaybta kore ee wallet ay ku qoran tahay ku hormaraynaa. Qaybta marka aan ku hormarno, waxaa ujeedaa meeshaan xaysiis ayaa warwareegaya oo qaybba mar ay soo galaysaa. Meeshaan ujeedaa meeshaan xayeysiismada socdo, mid ay Zoo ay la socota ayaa fiirinaynaa. Hadda complete daily check in ay ku yiri kan kale wuxuu yiri check in on TON daily for the kaas ayuu dhahay. Kan wuxuu get criteria for the MemeFi giveaway ayuu yiri. Kan get spins waaye, wax kale waaye. So waa ujeedin hadda coinka Zoo waa kana ujeedaa, Zoo daily check in ayaa kusoo qorantay. Zoo markii sidaas ugu dhufato, marka meesha Zoo oo kuusoo qormo ayaa waxaa leedahay transactionka meeshan ayaa ka dooranaysaa. Muxuu ku dhahay meeshan? Wuxuu ku yidhi make OKX transaction ayuu ku yidhi, adigoo isticmaalaysid Zoo. Ujeedaa, Zoo waa coin blockchainkiis iyo wixiisa dhan isku leh, networkiisuna waa Zoo, coinkana waa Zoo, wax dhan isaga isku wata oo ma kaa rabo inaad yani network, inaad network kale ka dhigta kaama rabo, wixiisa dhan asaga isku leh, waa coin yani blockchain la waay. So marka halkan ayaa ku dhufanaysaa. Halka marka aad ku dhufatid oo transactionka aad sameysid, waxay ku furayaan qaybta kale oo ah inaad ku dirsan karto, yacni OKX-ka exchange-ga inaad ku darsan kartay ku furayaan. Marka aad kusii dhufato, wuxuu ku geynayaa automatic, yani meesha marka aad ku dhufato, away, marka aad ku dhufatid halkan, marka ku dhufatid meesha hadda aniga hore transaction u sameeyey, mogtahay, adi intaa ku dhufanaysaa. Halkan marka aad ku dhufatid transactionka aad ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa automatic, wuxuu ku geynayaa OKX walletkaaga ayuu ku geynayaa. Meeshaan ku keenayaa, wuxuu ku xirayaa si automatic, yani coinka inta aad kusoo shubtay oo Zoo ahay oo xagga aad kasoo deposit garaysa, meeshan kusoo deposit garaysa ayuu automatic u furanayaa. Yani wuxuu automatic markuu u furto, inta lacag uu kaa jaranayo iyo network fee waxa ilaa uu ku tusaya automatic, kelig la kusii dhehe, sidaas oo lacagta u jaranaya, wax weyn ma aha. So marka sidaas markii ay kugu dhammaystirmaan xogta, waxa ay kugu dhammaystiran yihiin, waxaa kuu furmaysa daaqadii ahayd kale oo ah in qaybtan airdrop haddaan tagno, waxaa ku furmaysa daaqadan kale oo ah daaqadan oo ah yacni in aad coinskaaga aad claim ku dhahdo exchange-ga OKX, inaad claim ku dhahdo ama any exchange oo kale aad isticmaasho ayaad maarata ku shuban kartaa. So marka aniga hadda waxa waaye sidaan marka hadda uu ii yahay oo aan ku dhufto hadda claim aan iraa, meeshaan wuxuu ku leeyahay ID-gaada ayaad soo qaadaysaa oo OKX exchange-ga ah iyo addresska oo MemeFi ayaad soo qaadaysaa, inta ay gelinaysaa. So marka waxaas oo dhan hadda idin tusaaya insha Allah. Waxaa yaraa rabaa inaan kale idin tuso. Okay, waqtigana waxay leeyihiin hadda inaad sameyso 4 beri ayaa ka dhiman. 4 beri gudahood haddii aad ku sameyn weyso oo claim aad ku sameyso, waxaa laga yaabaa inuu isxiro oo coinska meesha ay kaaga xirmaan ama aad waxba helinba. So marka waxaa isku daydaa afartaas beri inta aysan dhammaanin. Waxay ku aadan tahay jeclahay caawa 17 waaye, 18, 19 ilaa 20-ka waaye maleyna. 20-ka bisha wixii ka dambeeya claim ma sameyn kartid. So marka inta aan 20-ka la gaarin waa inaa claim aad sameydaa. So marka waxaa rabaa kale inaa idin tuso airdrop hadaa ku dhufto. Dadka qaar sidan ayaa usoo saara, sidan ayaa usoo baxayso. Haddii ay sidan kuu soo baxdo, aaway, sidan haddii ay kuu soo baxdo, airdrop ma lihid. So marka sidaa ku tasho, ogow. Aaway, main stake is MemeFi. Okay, aniga stake ma rababa, stake maxaa igala doonaya? Stake ma sameynaya. Okay, aw meesha ay kusoo bandhigaya intay ahayd, isla meeshaan la ahayd be. Okay, haddii sidaan oo tick kuu saaran yahay ee airdropkaaga, sidaan oo kale, yani tick oo kuu saaran yahay, ticktaan oo kale haddii meeshan ay kuu saaran tahay, okay waay. Haddii is tick kuu saareenna, waxay kuu soo qorayaan meesha ban ayay kugu soo qorayaan. Ban haddii ay kuu soo qoraan, yacni airdrop ma lihid, oo waxa waaye transaction iyo waxbaha sameyna isla goynin, way ku ban gareeyeen, moogtahay. Sidaan oo kale, okay, waa kana Ujeedaa haddii yacni sidan ay kuu soo baxdo automatic, haddii sidan ay kuu soo baxdo ban, haddaad calaamadan aad aragto airdrop ma lihid. So marka bankan haddii marka aad aragto inuu ku saaran yahay, wax airdrop ma lihid yacni, oo waxa waaye shuruudihii ma aada buuxin. Shuruudihii lixda ah haddii aad buuxisay, laakiin bankan ma kusoo baxay. Haddii lixdii shuruudood aan tusaayay ee aad buuxisay, bankan ma ku saarmaayo. Okay, more big news ay ku leeyihiin, waxa waaye waxaan soo wadnaa wax weyn ayaan soo wadnaa ay leeyihiin. Okay, kasii soco MemeFi Stars. So marka intaas ayaa ugu muhiimsan airdropkan. Haddii aad ka qayb gashay oo miro fiican aa haysato oo already snapshotka way qaadeen, haddii marka miraha aad heshay aad aqoon la-aday sidaa u dirsato, videogan waxaan jeclahay inuu si fiican oo kuu caawiyey. Meeshan haddii lixdan xabo tick ay ku saaran tahay, ban ma kugu dhacaya umaleyna. Inta badan haddii ay ku wada saarneen, waxaa horta kugu saaran yihiin, haddii ay horta hadday ku tick ku wada saaran yihiin ma kugu dhacaya. Haddii aysan qaar kamida ay kuu saaran yihiin, waxaa laga yaabaa inuusan ku ban gareyn, laakiin haddii waxba aysan kuu saarnayn, yacni inay ku ban gareeyaan ayay u badan tahay. Laakiin adiga mar walbaba haddii aad meeshan miro ka heshay oo miro fiican ay ku siiyeen, your airdropkan kale hadaa aragto miro fiican haday ku siiyeen oo waad dirsan kartaa. Transactionkana oo meeshan oo kuu bandhigayo meesha aad ku dirsan lahayd waad dirsan kartaa. So marka sidee ku dirsan karaa marka airdropkayga waa helay, way iisoo direen, halkan airdrop waa igu jiraa. Meeshan oo kale markaa imaato iska fiiri. Halkan oo kale markaa imaato MemeFi sida aad u furto oo meeshan airdrop ay ku qoran tahay sidaas aad u furto hal mar, qaybtaas markaa furto, meeshaan waxaa laga rabaa airdropkaad halkan uu kugu soo dhacaya. Halkaas markaas meesha aad furto sidaan kugu soo baxaya. Miraha aa heshay halkaas kugu soo dhacaya waa miraha hadhowtii aad iska sii iibin karto oo exchange aad ku dirsanaysid. Haddii marka meeshan miro aad ku heshay aad ku haysato, yacni airdropkii waad ka qayb gashay waana lagu ogolaaday ayay ka dhigan tahay. So markaas qaybtan ka hooseyda waa inaad claim ku dhahdaa exchange markaas aad ku shubinaysa, waa inaad claim ku dhahdaa meeshan. So marka sidee claim loo dhahaa? Waxaan tegayaa OKX wallet ayaan tegayaa. Sidee marka loo soo qaadaa ID-ga iyo addresska? Okay, hadda wuxuu joogaa qaybta walletka ayuu joogaa. Qaybtan kale hadaa fiiriso walletka ayuu joogaa, ka bedelayaa qaybtan kale oo exchange-ga ayaa u bedelaya, hal mar taabanaya bis. Okay, exchange-gan taabtay, isaga automatic isku bedelaya. Okay, sida ujeediinba halkan waxaa waaye markii sidaan aa u imaato waxaad tegeysaa si aad yacni mirahaada aa ugu soo shubato OKX exchange, si aa ugu soo shubato meeshan ayaa taabanaysaa asset ay ku qoran tahay. Halkaas markii aad taabato oo hal mar aad ku dhufato, waa arki kartaa wuxuu ku geenayaa withdraw iyo deposit iyo waxaan ayaa kusoo baxaya, transfer history, withdraw, deposit ayaa kusoo baxaya. Soo maa? Waxaa ka dooranaysaa deposit ayaa ka dooranaysaa. Qaybtan deposit ayaa ka dooranaysaa. Deposit markii aad ka doorato, waxaa kusii dhufanaysaa qaybtan kale oo ah deposit crypto ayaa kasii dooranaysaa. Okay, deposit crypto markaa sidan ugu sii doorato, meeshan ayaa waxaa ku qoraysaa MemeFi. MemeFi waa kan ahaa, waa airdropkaagii. Kan ayaa ku dhufanaysaa. Kan markii sidaa aa ugu dhufato, hal mar aa ku dhufato, waxaa kuusoo boodaya isla markiiba addresska uu leeyahay MemeFi ayaa kuusoo boodaya. Waxayna isticmaalayaan blockchain-ka coinka la yiraahdo Zoo ayay isticmaalayaan oo network ay isticmaalayaan. Kaas waay, kaas ayay ku dul dhisan yihiin. Okay, qaybtan ayaa soo jiidaysaa. Markaas qaybtan yarta ah ayaa hore u jiidaysaa yacni. Okay, si ay addresska u aragto hore u jiiday hal mar, sidaas marka address kugu soo baxaya. Addresska markii sidan oo kugu soo baxo, midkan ayaa koobiyeynaysaa oo halkan yartaa meesha copy ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Okay, hal mar ayaa taabtay, uu ku koobismaho. Markii sida uu kugu koobiyeysmo, waxaad tegeysaa airdropkaad ayaa tegeysaa, Telegramka MemeFi ayaa ku laabanaysaa. Meeshan ayaa taabanaysaa ay ku qoran tahay claim off chain ayaad taabanaysaa. Okay, ka markii aad ku dhufato, meeshan ayaa waxaa ku paste garaynaysaa addresska hoose. Meeshan ay ku qoran tahay MemeFi deposit address, meesha ay ku qoran tahay ayaa halkan aad ku paste garaynaysaa addresska. Okay, paste waa dhahay, halkaas uu isoo galay. Meeshan korena waxaa laga rabaa UID ayaa laga rabaa isagana. Okay, UID isagana sidee loo soo qaataa? Waa isla arkaynaa.
Step by step ayaa wax walba idin tusaya. Okay, halkaan kusoo laabanaysaa, waa ka laabanaysaa. Hadda MemeFi addresska ayaan soo qaadanay, meeshaas ayaa taabanaysaa. Okay, hal mar ka laabanaysaa, mar kale ayaa kasii laabanaysaa. Okay, marka waxaad tegaysaa meesha sare ayaa ku dhufanaysaa, meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. OKX ay ku qorantahay hoostan, hal mar aan ku dhufto. Sidaa markaa ugu dhufato, waxaa kusii dhufanaysaa meesha sare oo sagaalka dhibcood ayaa ku dhufanaysaa. Okay, sagaalka dhibcood markii aan kusii dhufto, waxaan sii tegayaa halkan ayaan sii tegayaa, ama magacan meeshaas aan ku dhufanaya hal mar. Hal mar markii sida aa ugu dhufto, ogsaanaada X waa exchange, waa waxa exchange weyn waaye, waa inuu oo ku yahay verify, inuu ku yahay oo sidan oo verified ku yahay waaye. Okay, UID ga lagu sheegaya kan waaye. Marka kan ayaa copy dhahaysaa. Kan markii aad copy dhahdo, waa taabanaysaa hal mar, wuu ku kobiyeysmayaa. Markuu ku koobisma, waa soo laabanaysaa meeshii ay ku qorneed OKX ID ayaa ku dhufanaysaa, halkaas ayaa asagana ku paste garaynaysaa. Okay, markaas maxaa leedahay? Continue ayaa leedahay, meeshaan ayaa taabanaysaa. Okay, continue markii aad dhahdo, sidaas ayuu kugu xirmay. Asagana muxuu ku dhahay? Claim to off chain. Okay, XAD waa kanaha, MemeFi addresskiisiina waa kanaha asagana. Okay, claim oo ku yiri MemeFi, waxaa helaysaa amount, waxaa helaysaa, yani waxaan helayaa 10,000 miya? Okay, maxaa waay waxa usiinayo, wax yar usiinayaabe, wax badan oo iga qaatabe. Mirihii dhan oo aan lahaay wuxuu iga qaatay 1,100 oo iga reebtay. Wuxuu isiinayaa markaan, wuxuu isiinayaa 10,000 oo xabo isiinayaa. Okay, 10,000 oo xabo ayuu isiinayaa meesha aa ka haystay 11,000, 1,100 oo iga reebtay. Ujeedaa inta aa helaya waxay tahay intaana helayaa oo ah 10,000 oo xabo. Wuxuu gas fee u qaatay 1,100 xabo. Totalkeygii hore aan haystan intaan waaye. Okay, maxaa leeyahay marka? Continue ayaan leeyahay. Okay, meesha kor haddaa ujeedid, tick ayaa la saaray. So marka 6 beri gudahood ayaan, 40 beri inta aysan dhammaan gudahood ayaa waxaan helayaa airdropkayga ayaan helayaa, meesha ay ugu soo shubayaan. Sidaas ayaa maaragtay ugu xiran kartaa exchange-gaada OKX ama kuwa kale oo la simidaas ayaad ugu xiran kartaa. Fadlan YouTube-ka subscribe saar, siina share gareey, si wax walba oo aan YouTube-ka aan soo dhigo ay kugu soo dhacaan isla goorta aan soo geliyo. Sidoo kale meeshaan haddii aad imaato, waxaa ka arki kartaa cashiro taxano ah oo aan ugu talagalay dadka cryptocurrency ku cusub si ay uga faa'iidaystaan. Meesha haddii aad ku dhufato Telegram channel, bahalka channelka haddaad ku dhufato magaciisa oo meeshaan aad aragto, haddana playlistiga aad ku dhufato, waxaa arki kartaa cashirada si isku xiga ayaan meeshaan soo geliyey. Waxaa ka bilaabi kartaa qaybtan u hooseyda oo ah qaybta dadka ku cusub suuqa cryptocurrency. Waxaa ku jirta ilaa 10 cashir ayaa ku jira. Midka u hooseeya ka bilaab ilaa kor u wad. Markii aad dhamaysto, qaybtan kaloo iyadana ku xigta, Trust Wallet si loo sameysto iyo sida lacag looga shubto, wax walba ku saabsan ayaan ayadana meeshan kusoo diyaariyey. Kaas markii aad dhamaysato, haddana qeybahan kale ka koreeya ku xiji, sidaas u daawo. Yacni cashiro basic ah oo meelaha badankood lacag badan la isaga qaato, ayakoo weliba sidaan aan ku taya dhammeyn ayaan si free ah meeshan inkugu soo diyaariyey. Soo marka ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan bixiyaa itus oo itaabsi koorse ah oo suuqa cryptocurrency adoo guriga joogo si aad uga shaqeysan lahayd. Waxaa soo booqan kartaa websitekeena halkan haddii aad ku dhufato oo xirfad.net ayaad kasoo qaybgeli kartaa koorsooyinka haddii aad u baahan tahay. Halkan ayaa ku dhufanaysaa, xirfad.net ayuu ku geenayaa automatic. Sidaa markaa ugu dhufsato website, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Hoos ayaad u bixi kartaa. Koorsooyinka meesha aan kugu diyaariyay waxaa kamid ah cryptocurrency beginner course. Sidoo kale waxaa kamid ah tan koorse ma ahan, laakiin waa sarifka lacagaha cryptocurrency. Ayagana halkan ayaad ka arki kartaa. Marka ku dhufato, qoraal ayaa kusoo bixi doona. Sidoo kale waxaa kugu diyaar meeshan cryptocurrency investment course oo koorso aad iyo aad waqti badan aan geliyey, aad iyo aadna aan si fudud aan u diyaariyey oo qof kastana uu fahmi karo. Sidoo kale meesha haddii aad ku dhufato view all course aad dhahdo, hal course ayaa hoos ku jirta oo ah Cryptocurrency trade course, oo ah sidii si maalinla ah suuqan aad uga shaqaysan lahayd, dhaqaaq walba suuqan uu sameeyo sida aad uga faa'iideysan lahayd oo ganacsi ahaan camal ah. Meesha aad ujeedid cryptocurrency trade course waaye, ayadana waa ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Sidoo kale si automatic haddaa rabto inay ila soo xiriirto, WhatsAppka meeshaan saaran aniga ayaa iska leh, waa igala soo xiriiri kartaa haddaa sarifka iyo koorsooyinka wax walba ku saabsan haddaa rabtid. Si automatic hal mar haddii aad ku dhufto oo WhatsAppka meesha saaran sida aad ugu dhufatid, waxa uu ku keenayaa waxa ay tahay automatic wuxuu kugu soo xirayaa WhatsAppkayga ayuu kugu soo xirayaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan leenahay Telegram channel ayaan leenahay, halkan ayaad uga soo biiri kartaa. Maalin walbana waxaan soo dhigaa fursadaha airdropyaasha iyo waxyaalaha newsa suuqa ku saabsan. Sida marka kuu soo baxa arki karta hadda maanta markii lasoo listi gareynayay waan soo dhigay MemeFi, xog walba oo airdropka ku saabsan halkan ayaan soo dhigaa. Soo marka ka faa'iideyso, wax lacag lagaama rabo, si free ayaan meeshan usoo dhigaa mar walba. Airdropyaasha sida ay u kala fiican yihiin ayaan idiin soo xulaa oo aan meeshan soo geliyaa. Meesha haddaa aragto hadda bishan intaana coin ayaa soo baxaysa, Ton Session iyo MemeFi oo hadda soo baxay, Majorna waa kusii xigaa, waa 28-da bisha, Notpixel asagana waa bishan, Tomarcat waa bishan, Bows asagana bishan waa umaleynaa, ma huba, laakiin bishan ayay u badan tahay. So marka ka faa'iideyso lixdan airdrop oo hadda meesha yaalla oo bishan soo baxaya. Ayagoo kasii badanna haddii aan kor u baxdo waa arki kartaa intaanoo airdrop ilaa 44 xabo ayaan idiin soo xulay oo ayakana suuqa ku soo geli doona mar dhow insha Allah, oo ay kamid yihiin kuwa hadda idiin soo xulay, kuwa hadda idiin soo sheegaya lixda xabo, yani kuwan ay ku dhex jiraan, laakiin inta bishan soo baxaysa ayaan kasii dhex bixiyay, ayaan dhinac gooni kugu sii saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.